Wallahi waa hortahayo, dad badan baa lahaa ninkaan loo soo xidho, ma garanaysaa? Marka wallahi way jireen, way jireen xaaladaas, way jireen. Heestaas saasay saameyn badan yeelanaysaa isma lahayn, waana aragnay yeelatay.
CR7 ninka lugtiisa iyo cagtiisa isku wadaa. Anugu taageerayaasha waxna inaad i weydiisaba saa maaha, haddaad i aragto waa inaad xasuutaa.
Ninka afkiisa isku wada weeye.
Ama Aamin Yare, kolba siday u garanayaan, oo anugu dee runtii aanu aqaano gawdka caasimadda. Marka insha Allah waxaan rajeynaya ciyaar qurux badan inay halkan maanta ka dhacdo, bilaa turxaan ah, dhaawacina aan la isku geysan.
Telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Saleebaan Dheere, bal kulan waxaad u samaysay Amiin Yare soo dhaweyna, bal kulanka noqo.
Aad baan ugu leeyahay Cable, asxaabta ku xiran aad baan salaamayaa. Kulanka maanta waxaa loo sameeyey Aamin Yare oo ah fanaan geega Soomaalida ka caan ah. Dee run ahaantii waana ku faraxsanahay saaxiibkay Baab Jamaal Ciise inuu iga garab ciyaaro. Waxaan rajaynayaa guul. Meeshana koob baa yaalla. Soo dhoweynta marka laga yimaado, dee Aamin wuu naga soo horjeeda annagii ninkana waxaan rajaynayaa inaan koobka ka qaadno. Waa sidaa.
Horta markasta Ilaahay baa mahadle. Aad baan ku salaamay adigii howlwadanada Horn Cable TV ba. Waxa weeye horta kolley waxaan ciyaarnahay soo dhaweynta Amiin Yare. Waxaa naga soo horjeeda waa fanaaniintii iyo laba kolley dee laba tiktokerska ka lumay oo fanaaniin iyagu laftooda malaa ismooday markay garoonka soo galeen ayaa kolley la ciyaaranaa. Kubadduna waa barcadiyo barmadood. Waxaan rajeynaya insha Allahu billahi kariim fanaaniinta iyagoo xanaaqsanay meesha ka baxan insha Allah.
Waayahay, marka ciyaartan laga imaado, bal Salabaan Dheeran hore wareysanay, wuxuu yidhaa wuxuu taageeraa ciyaartooyga Lionel Messi, bal baabka yuu taageeraa?
Horta kolley waxa weeyaan maxaa yahay toloy, anigu waxaan taageeraa CR7, ninka lugtiisa iyo cagtiisa isku wadaa. Anigu taageerayaasha waxna inaad i weydiisaba saa maaha, haddaad i aragto waa inaad xasuutaa.
Ninka afkiisa isku wada weeye.
Marka waxa weeyaan maxaa yahay toloy, kolley de Ronaldona waa la garanayaa, Messina waa la garanayaa. Anigu markaa waxaa ku leeyahay ragga yaan riyaa lala marasiin.
Waay, marka koowaad kusoo dhowo telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Amiin Yare, bal kulan soo dhaweyna lagu sameeyey kulanka ka
Waan dhawahay walaalaha Horn Cable TV. Maasha Allah, waa match baan ku jirnaa adagde. Kulankan waa kulan soo dhaweyn ay sameeyeen asxaabteedu wakaa.
Waayahay, bal muddaad dalka ka maqnaydee, bal waxaa jirtay intaad maqnayd hees saameyn badan yeelatay oo iifar buuga naxariista ah, bal baraha bulshada saameyn weyn bay ka yeelatay. Bal markii heestaasi lagu dhiibayey iyo mase saameynta bay yeelanaysa?
Niyo horta heestaa waa horta mar horta waqti hore heestaa la dhiibay, laakiin walaalow heestaas saasay saameyn badan yeelanaysaa isma lahayn, waana aragnay yeelatay.
Waayahay, bal markii saameyntaasi yeelatay kabacdi falcelintii baraha bulshada lagaaga soo dirayey, dad badan baa lahaa Amiin Yare maxkamad baan saarnaa, bal maxaad kala kulantay adigu?
Wallahi waa hortahayo, dad badan baa lahaa ninkaan loo soo xidho, ma garanaysaa? Marka wallahi way jireen, way jireen xaaladaas, way jireen.
Halka aad baan ugu dhowahay TV telefishinkaaga. Halkan waxaan kusoo dhaweynaa maanta ama aan ku martiqaadaynaa walaalkay Amiin Yare oo kubad aad u qurux badan soo bandhigi doona insha Allah biidnillahi kariim. Soo dhow baan leenahay walaalkay Amiin Yare.
Waayahay, marka kulankani laga yimaado, bal Mustafa Katiya kubadda cagtiisa isku yihiin?
Niyow horta aadna isuma fiicnin, isumana xumin baasha, kolley middle baan iska ahay kawdhe. Dee markaa kubaddu wax laga maarmo maaha, caafimaadkeena ku xidhan. Maalin walba dee insha Allah waan ciyaari doonaa haddii la dhahdo.
Waayahay, bal Mustafa Kante taageerayaal badan waxay isweydiiyeen fanaaniin way ku barteen, bal kubadda xaw ka ciyaara?
Niyo kubadda dee dhowr position baan ka ciyaaraa se, laakiin badanka waxaan u badanahay xagga center back ama dhexda loo yaqaano, xaggaasaan aad uga ciyaaraa.
Waayahay.
Walaal, aad baan u dhowahay, aad baan ugu dhowahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Sidoo kale waan ku dhowahay telefishinka caanka ee Horn Cable TV. Halkan aanu ku sugannahay waa garoonka Cali Gadhle. Waxaanaanu ciyaaraynaa ciyaartii soo dhoweynta walaalkayo Aamin Diini ama Aamin Yare, kolba siday u garanayaan, oo anugu dee runtii aanu aqaano gawdka caasimadda. Marka insha Allah waxaan rajeynaya ciyaar qurux badan inay halkan maanta ka dhacdo, bilaa turxaan ah, dhaawacina aan la isku geysan.
Waayahay, bal dadyo badan unbaa TikTok kugu arkay, maxaad leedahay kubadda cagta?
Wallahi horta waxaan leeyahay kubadda cagta anigu waa ciyaaraa, weligiina waa ciyaari jiray, iminkana waa ciyaaraayo. Haddii aan waqti xataa u waayo usbuucii maalin ama laba cisho waan isku dayaa inaan ciyaaro. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradu kubadda cagta wax laga maarmaya maaha, waana sports, ha la ogaado, ha la joogteeyo, caafimaadkeena ku jira.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta Cable TV aad baan ugu dhowahay, adigana walaal baan ku salaamayaa. Kulankani waxa weeye waa kulan saaxiibtinimo la ciyaarayno wariyayaasha iyo in kaloo isku jirta bahda saxafiyiinta ciyaaraha. Kulankan waxa weeye dadkun baan madadaalinaynaa. Amiinna waxaan leenahay soo dhawow walaalkay, koox wadnay, soo dhawow kula dalkaaga hooyo ku wanaagsan.
Waayahay, bal taageerayaasha fariinta.
Taageerayaasha waxaan leeyahay kubaddu waxa weeye waxay dhistaa caafimaadkay wanaagsan tahay, jidhkana way dhistaa. Intii aad balwado geli lahaydeen kubadda ku xidhnaada, Si imika badda dadka daawanaya waad arkaysaa sidaad noo daawanaysaa noo dhiirigelisaan, aad baad ugu mahadsantihiin badan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.